Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dowladii kacaanka Soomaaliya xiriir kala duwan kasoo qabtay ayaa shalay magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland sanada 2019. Musharax ayaa saaka safar dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Boosaaso, isagoo soo gaaray Qardho. Shacab tiro badan oo diyaargarow ay ka muuqatay ayaa tuleedka dhanka bari ee magaalada Qardho kaga hortagay, iyagoo soo dhaweyn gacaltooya ay ka muuqatay. Marka uu soo gaaray Qardho, waxa uu salaan la dhex qaaday shacabkii u hamuun qabay imaanshihiisa, kuwaasoo saacado badan qoraxda u taagnaa. Intaa kadib musharax ayaa dhanka magaalada usoo galbiyey gabaaridii siday. Barxadda dowladda hoose Qardho ayuu shacabka kula hadlay, isagoo kaga mahadceliyey sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen. Hotel Gufur ee magaalada Qardho ayuu markii dambe kulan qado kula qaatay odayaashii waxgaradka Qardho. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan Dheere ayaa kelmado soo dhaweyna goobta kasoo jeediyey.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Qardho Genaraal Maxamed Saciid Morgan oo ah musharax madaxweyne. Runtii Genaraal Morgan waa nin la yaqaan, nin halka maanta laga sheegayo taariikhdiisa maaha.
Nabadoonnadii siyaasiyiinta ka hadlay madasha waxa ay sheegeen in Morgan uu u qalmo xilkan, islamarkaana ay sheegeen in xilligan loo baahnaa inuu isu taago.
Inaynu halkan ku soo dhoweyno magaalada Qardho, xarunta dhaqanka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku dhashay magaalada tan, ahna maanta musharax u taagan xilka madaxweynenimada Puntland sanadka 2019-ka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Maxamed Siciid Xirsi. Magaaladiisii buu yimi, ummaddiisii buu u yimi. Magaalada Qardhood waxaa lagu yaqaan qofkay jecel yihiin si ay u soo dhoweeyaan. Marka maanta inaan loo kala harin baynu kulligeen markhaati ka nahay soo dhoweyntii Maxamed Siciid Xirsi.
Siday u soo dhoweeyeen aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baana laydinku ammaanaynaa, waana caado aa leedihiin. Anuu xafladaha soo dhoweynaha anta waxaan jeclahay tii Qardhood mar ninkii arkaa, tii Carmaan u baqaayey, laakiin waa ku guulaysa. Waxaan walbeeladu meelkay Qarroodkii qayb soo kaxaystaan, laakiin Ilaahay waa ku guuleeyey. Waa magaalo organized ah, waxay taageerona sida hadda ugu soo baxday lama celin karo.
Marka ninka la yidhahdo Maxamed Xirsi, Maxamed Siciid Xirsi, derajadiisu waa mid soo jirtay, waa mid haddii qadrayay taariikh la yaqaan oo haddii aabahayd maayay mid ummadoo dhan ay taqaanaan.
Waa ku faraxsannahay inaad musharax noqoto, waana rajaynaynaa insha Allahu inaad madaxweynihii mustaqbalka noqoto. Musharaxnimadaadu sabaanbax baa ka muuqda, sababtoo ah dhallinyaradii mustaqbalka baa si fiican kuugu soo xaadidhay. Sidaa darteed waxaan leeyahay sadqadaan ka dhargi doono sonsaankeedaan ka gartaayo, maadaama raggii berrito uu xaadir kuu yahay.
Musharaxa madaxweyne ee Puntland 2019 Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa ka hadlay waxa keenay inuu hadda isu taago xilka madaxweyne, taas uu ku sababeeyey inuu dareemay in xilkan uu ka soo bixi karo.
Dhammaantiin salaan kadib, run ahaantii waxay ii tahay sharaf iyo qadarin weyn inaan maanta laygu soo dhoweeyo magaalada Qardho, oo run ahaantii waxay ii noqonaysaa taariikh lama ilaawaan ah. Ammaanada qofka u dhibateenna idinku idin shacabku idin haya. 66da xildhibaan uma hayo ilaa waayo 66da xildhibaan idinkaa keenay. Ammaanadii aad tiraahda hebel noo doorana, haddii qofkii ay doorteen uu ka soo bixi waayo, mas-uuliyadda idinka inaad kula xisaabtataan isimada, nabadoonnada iyo shacabka Puntland ay kula xisaabtaan baa muhiima. Saasaanuu diyaar u ahay. Nin xildoona maahi, nin xil hadda u xilqaba maahi. Kuwo ka maxaha ka waaweyn waa laga yaabaa inaan xilal badan waay qaran ahaa ama dowlad ahaa oo nidaam jiray oo nabadgeli jirtay ayaan soo mar. Tanse waxa weeye haddaan ku guulaysana dhib badan, shiddo badan iyo waddo adag ee aan laami ahayn ee dhagaxa oo wax dhibaato badan leh ayaad maraysaa.
Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey xilkan kaga dhawaaqa deegaamada Puntland, isagoona noqday musharaxii ugu horreeyey soo dhoweyn caynkan oo kale loogu qabto Qardho. Xabiibladin Cabdi, wararka raadiyaha.